Inaan waxaa yara sii haystaan aan kasii dilaynaa ma ficno. Waxa weeye cadowga waa inaan u wada noqonaa, maarata, iska wala celinaa, inaan iskala saarsaarana maaha. Raggani waa rag khatara, waa rag technology wata, ciyaaraa moodina. Huutigu raakeeda waxay wataan ilaa xaafadaada kuu soo galaysa, ciyaaraa moodi. Haye, waxaa la shaqeeya Iraneeska o dhan baa waxaa wala siinaya. Weliba waa Iranees waxaan wala tuurayana, ciyaaraa moodin, brother. Satellite haystaan, balaaye haystaan, technologyga high levelkii ugu sarnaaba haystaan. Amerikaankii baa kari waaye, Cimaaraadka oo dhan baa iskugu tagto oo Huutigu kari waaye. Waa rag culus, waa rag diyaar waa inay dhintaanna xitaa, waa rag diyaar waa. Maahan kuwan isku kala jawaabaye, laska dildilaye, ee la kala iibsanaye, la kala basaasay. Waa rag diyaar u ah, sirdoonkooguna khatar yahay. Haye, c'est pas du jeu. Badad meeshaa yar waxaa wala soo maray oo dhan bay adduunka ka khalkhaliyeen. 40% économiga xaggaa bay wala maraan. Ministerka Amerikaanka affaires étrangèrekii baa hadlay oo menacéeye oo yidhiba wayna cadibeen buu yidhi. Hay, adduunkii oo dhan bay adduunkii bay qaar kaga wala dhigeen. Markab kasto ilaa iminka November unbay joojiyeen. Hay, intii ka horreysay mise markab bay boobeen, ay jebiyeen, biiraadeeyeen oo cirka kaga yimaadeen oo dhulka kaga yimaadeen oo waalan tahay. Waa rag culculus oo rag très dangereux, la dhayarsan karaya maaha. Hub khatarana way haystaan. Hay, Amerikaankii baa iskugu tagay, Ingiriiskii baa iskugu tagay, Yurub oo dhan baa iskugu tagtay. Waa wala buurahay, waa wala dhul wala buuraan, ciyaara moodina. Haye, marka rag la dhayarsan karayana maaha. Haye, waa kaa la aacay, 53 qof baa laga dilay, dad badan baa la laayahay, way cadhaysan yihiin. Waa rag Shiiciya oo revanchekana khatara. Revancheka Iraneeskan iyo raggana Shiiciga waxay ugu khatarsan yihiin. War Sunniga waa kasaana loo wala dilay, dhulkeenii baa la wala fadhiyaa, dhulkaa la wala fadhiyaan. Odayga wala arkay, Cimaaraadka oo dhan bases baa lagu wala leeyahay. Raggan baa wala diiday, Shiicigan baa wala diiday dhulka. Waxay leeyihin dhulka nadiif ha noqoto. Amerikaanka muxuu ka sameynaya dhulka? Empirekiisi u dhammaaday haddadeed, technologigiisi waa la wala haystaa, wax kaste. Sidii awal ma samayn karayo. Marka raggan ba wax iska celinaya, waa rag culculus oo très dangereux. Amerikaankuna de waa maanta waa booliiska adduunka, waa ka meel kasta jooga, meel kasta base kule. Cimaaraadka o dham, Sacuudiguu kuleeyahay xitaa base buu kuleeyahay, meeluu base ku lahayn ma jiro. Marka meelaha oo dhan ba ay caawo ay ataakeynayaan, meelo badan bay ataakeynayaan. Waa rag isuba ay untii raakeeday haystaan, wax kastay haystaan. Maaragtay, masaakiin yaroo laska soo galgalayo maahan. Syria iyo Iraaqdana laska soo galgalay, la kala iibsaday dadkii maaha. Raggana waa rag dhaarsan. Hay, dowladeennuna waa inay alert noqotaa, ee caawo alert noqotaa. Sirdoonku dhulka iyo cirka isaguba ku ilaaliyaan. Basaasnimadan dadkan bilaa macniga ee erbebedas daba soo socdaan iska joojisiin, waxa waaweyn iminka daba geshiin. Ay isku diristan ayaamahan aan wadwadiin, Siciid Daawuda kusoo tuurtuuraysiin, maamo iyo maama ku yarabo af Soomaaliga waxba kala garanayn baa nagu wala waasheen, oo dowladdii iyo dadkii oo dhanba mashquul ku wala haayeen, ku wala noqdeen. Waxaa naga joojiyayey sirdono, ummadda wax fiican kusoo tuura haddaad doonaysiin. Hay, wax laga sheekaysto oo important. Hay, ku yaroo la garanaynba, adduunka laga garanaynba, Googleka waxba ayaan ayaamahan oo dhan ummaddii mashquul kaga wala dhigteen, oo raasiisnimo keenayaba waddankii oo balaayo oo anu Soomaaliya ma jecliyo balaayo. Isagu soo Soomaali maaha, waa nin isneceb baa noo keenaysiin waddankeeni, jiritaankiisii buu diidayaaba. We don't want anymore ruwaayadaa naga tucsanina. Dad waaweyn baa naadidid, ciyaal manuni. Hay, afartan isku kala jawaabaysa ka adkaateen manuniine, kabta wax u tuurtuuraysiin, iyakuna la boodbooday. We are not stupid. Wixii runta ka hadla, rayaanimo ka hadla, bedilaad ka hadla. Hay, waddanku inuu isbedila weyn. Hay, dekedaheena waa inay isbedilaan, ummaddeena waa inay isbedilaan, aan lacagaysanaa, aan dharagnaa. Sheefkiina waa inaad soo sidaysiin Cabdikariim Aada Sheer, Professor Doctor Cabdikariim Aada Sheer oo kaliyo. Hay, waa Ramadaan, Ramadaankii waa ka in yar baa ka hadhay, 15 cishaa ka hadhay. Soo sii daaya isagii kuwo badanba, dalku waa hagaago, allas jeclaado. Hay, farxad ku soo celi oo ka bedel dadkan, dadka waddanka walaaqaya Ee kibidaya ee ummadda ka ee adiga ummadda kugu daraya oo dhanba cadow yaa kuu sameynaya. Anagu markaan kuu waagiaan soo galnay meesha, viva IOJ baa orani jiray. War odagu nabaduu ilaalinaya, iyaa waxaan adiga iyaa nagu qaadiraya. Waa waxaan afartan waraabayaala ku garab jooga ee been iyo balaayo ee Ilaahay iloobay ee ka shaqeynaya been iyo balaayo inay dadka isku dirdiraan, in dad waxaas wax soconaya ma adeer. Riwaayadda noolama iman karaysiin. Annaga waan soo ciyaarnay riwaayadaha, riwaayado ka waaweyna. Hay, waan iska aragnaa qayladiina. Kuwaalan baa iminka Beljiga laygu soo diraa, xanuunsanay, Axmed Cumar la eraa oo aad iyo aad u xanuunsan oo joogsanaba, dadka kale oo iskaba joogsadaan la Yeman. Haa, marka Yemantii, Yemantu waa taa dhaaranayso. Walaalayaal, isku kala jawaabkaabaa socda, waan daawasiinayaa, ila yara daawada. Wax aan boortooyan ka sheekaysana waa horta Iiraan chef suprême-kii ugu weynaabaa isaguna hanjabaya. Waa yaabaysaa adduunyada waxaa ka socda. Xaggana maa layga qaaday aan ku daawaday France 24 keeg. Ee ka shaqeynaya been iyo balaayo dadka isku. Marka waa la is haystaa, sucun baa la isku haystaa, waa kaa sucun baa la isku haystaa. Waxa weeyaan sheekadu meel xun bay socotaa. Waxaan leenahay askartu caawa seexanina, jaadkaa loo badiyo amba waxay kusoo jeedaana la siiyo. Alert, armée de l'air-ka, armée de terre-ka, raggii raakeedada kicinayay isku kala jawaabayay. Waxaan leenahay shaqeeya, dalku misuga.
نفذت القوات المسلحة بعون الله تعالى عملية عسكرية نوعية استهدفت من خلالها حاملة الطائرات الأمريكية USS هاري ترومان والقطع الحربية التابعة لها شمالي البحر الأحمر، وذلك ب18 صاروخا باليستيا ومجنحا وطائرة مسيرة في عملية مشتركة.
Laa ilaha illa tacaala. Wuxuu ku leeyahay missile-aan ku tuurnay, balaayaan ku tuurnay, ballistic missile waa très dangereux, waa hubab intee laaleg dhulkay faqayaan. Haye, marka waxaan leenahay kaca inunkuna kaca oo dalka u kaca oo ilaaliya cadowga, ka ilaaliya oo cadowga ka qabta. Ya raggan rag dhaxaya maahin, raggan waa rag très dangereux, saaxib, ciyaar amoodina. Raggani waa rag très dangereux, saaxib, ciyaar amoodina, ciyaar amoodina. Ninkaasi waa laga cabsoodaa adeerade. Miss porte-avions idile Amerikaanka ayay doonaya inay baabiyaan. Ciyaar baa moosa, raggan heerkay socdaane, c'est pas du jeu. Ay awoodday leeyihiin. Ay Iiraan baa cadhoota xitaaye. War rag isuba, war ragga wax iska celin karaya, maxaa ka qabanaysa? Baddan iyo dhulkan bayba u diidan yihiinba. Haye, anakuna waxa wey.
Ses opérations contre les terroristes Houthis soutenus par l'Iran. Des bombardements qui ont fait des dizaines de morts, dont cinq enfants, selon les rebelles yéménites, qui affirment ce lundi matin avoir mené en riposte une seconde attaque contre le porte-avions américain USS Harry Truman et les navires de guerre qui l'accompagnent dans le nord de la mer Rouge.
تأتي هذه العمليات للقوات المسلحة.
Les forces armées yéménites ont visé pour la seconde fois en 24 heures le porte-avions américain USS Harry Truman dans le nord de la mer Rouge, avec de nombreux missiles balistiques et de croisière ainsi qu'avec des drones, dans un engagement qui a duré plusieurs heures.
الصواريخ البالستية والمجنحة والطائرات المسيرة في اشتباك استمر لعدة ساعات.
Samedi, le président Trump, en tenue de golf et arborant une casquette dédicacée par lui-même, apparaissait dans sa propriété de Floride en train de superviser les opérations militaires. Il avait peu avant promis l'enfer aux terroristes.
Union Amerikaanka teknolojiga waa khatar. Yakoo ku-aaya ayuu isaguna live ku daawanaya telefisoonkii. Ka waran heerkaa waa la socdaa saxib. Aqalkaaga adoo joogo maqsinkaaga lagaa soo dabagalay, satellite-kiiba waxay oo dhanba kula socda. La Russie baa iska celin karaysa oo iminka satellite-adii ee haysha ku wala samaynaysa, pirateynaysa, maanta laga sheekeynayay. Rusland baa iska celin karaysa, la Russie.
Isagoo ku aaya oo droonkii iyo raakeetkii iyo kaameraagii baa isla socda, uu daawanaya. Bal ka war aqalkaagaa lagugu keeni, sariirtaada hurdada ka war. Amerikaanka waa ciyaara moodi ya, laakiin de raggan war rag kaloo wax iska celinaya. C'est pas du jeu. Première puissance du monde ayay markabkoogii porte-avions ugu khatarsanaa ayaane. Annagu adduunyada kale waanaka iswala dhiibna, Amerikaan way iswala dhiibayaan. Bal sidaa loo wala bahdilay wadano badan, wadan badan oo Africa, nus oo Africa waa la bahdilay. Waddanka ma soo gelaysin, carte rouge baa la saaray. Haddana économie-ga Amerikaanka oo dhan bay ka wala iibsadaan dharkooga iyo waxooga oo dhanba. Ay ma arkaysin wadanada Afrikaanka inay waddan stable ahayn oo hadli karayn oo sharaf waddankiisa u yeeli karayn? Way dacwoon lahaayeen, iyakuna boycott bay ku wala samayn lahaayeen. Bal ninkan inta wadano boycott, Iiraan weligeedba boycott ba iska saareen, Yamante iyo Soomaaliya iyo wadano badan ba, laakiin boycott la wala geliyey. Ay qaar yellow baa la siiyey, qaar casaan baa la siiyey, qaar orange baa laga dhigay. Waa very dangerous. Supérieur de khalaas, way dhammaanaysaa. Maxaa la yidhaahaa, way dhammaanaysaa adeer. 100kii sannadoodba empire baa jira. Amerikaanka empire khalaas uu soo dhammaaday. Ay awal Ottomaanka ahayd, way dhammaatay. Amerikaan Ingiriiskii uu dhammaaday, Amerikaankiina waa ka Deuxième Guerre mondiale-ka ilaa imika waa ka imika Hutu buu iska celin karyaay oo raakeeda tuuraysa oo satellite-adii oo technology oo dhulka u wala aasan, hubka u wala yaala yaabaysa. Souterrain-yaday wala haystaan Iiraan, maaragtay, région dhan oo wala souterrain ayaa jira, oo diyaaradihii cirka oo kuwii drone-ka balaayo warshado waa waalan tahay. Bomantogina waa haysataa, raakeedo waxaa haysataa ilaa 5000 kilomètres, ilaa 10 000 kilomètres. Iiraan macoosa Iiraan sanad kaste 250,000 ingénieur baa soo baxay. Injineerada yak iyo Rusland, injineerada adduunka iyakaa ugu badan. Dowladdu lacag bay gelisay iskoolka, waa free. Waxaa injineero soo baxaya waa yaabaysa. Rusland iminka si dagaalku u bilaabmay waxay hub samaysa waa yaabaysaa. Ay arrimuhu waa very dangerous. Diris maanta waa diris daadi anama maba onlef iyo muxun baa usoo gagashiin diriska dharka anaa xidhan ma saaxib Cabdi adaa xidhan. Démocratie-ga respecte walaalo, dharkaa xidhan tahay iyo waxa anu démocratie-ga respecteeya. Waxa waxba noogu dhaqaaqi laanahayba waxa weeyaan waa sida dharkii baan isku mashquulsannahay, xaggan baan isku mashquulsannahay. Adduunkiina cirkay wala korayaan, ay wax ka iibsanayaan, raakeeday isku dilayaan, teknolojiya khatar ay haystaan. Anaguna xaggii ma fadhina Cabdiyo, waa ma dharkeennii, nolosheenii baan isku mashquulan, inaan dhaqaaqnaba maba rabnaba. Iminka bahalkaa yaraan iska xidhanya iska tuurigale, maxaa balkaa gale adiga hadda iska xidhaa? Waa salaami lahay warii waran baa layraa farxaan, salaamu calaykum. Afrikaanku waa problématique mir. Waxaan wala xidhannahay, waxaan wala wadano waa dad kale aan ka soo wala iibsanayna, waxaan samaysanayna ma jiro. 90%, 95% dibadday nooga wala imanaya. Duruucdeennii xitaa kalsoomadeennii wax kasta dad kale haqinays ba noo samaynaya. Dhulkeenniina barwaaqada ka baxaysa iyo waxaan haysano waa yaabaysaa. Why we kill each other? Maxaan iskugu maqanahay? Waxaan u dhaqaaqi laanahay? Ka waran jaarkii waa jaarkii, waxba u ogolayn. Dowladdeenna waa taa waxba dhaqaaqi laadahay, waa la isku wala maqan yahay. Dowladdan RPP oo baartiya baartigiiba xataa isku maqanayso, wala cunayso, isbaabiinay. Hadduu baartigu fiicnaa, ma xashiish iyo balaaya waddankan ka arki lahayn oo baartigu isjeclaa. Wuu ogyahay Ismaaciil Cumar Gel, anigu si daacadaan u hadlaynaa. Waa baartii soconaya gebigiisoo dhanba. Iminka aawo Siciid Daawuud, Siciid Daawuud iyo kuwo badanba. Miskiinka Siciid Daawuud waa la baabiyey, mana soo noqonayo. Wuu ogyahay suu écoute buu ku jira 24 hours iyo kaameraha inuu baxsadaa laga baqayaa. Hutu uu isku dhiibo iminka dagaal Hutu iyo Hutu uu isku dhiibta berita kaftanka waa lagu yardara.
Waan ku salaamay Maria Brown ya Siciid Daawuud iyo kuwo badanba imika aad iyo aad aad iyo aad baa loo ilaalinaya. Aye, ma la socotiin inaan sooyi kud lagu wali jiro iminka oo Jibuuti Telecom si fiican u shaqaynaysa? Qoladii yara SDS tahay ee khatar tahay waa kuwo yaroo wala gaagaaban oo khatara, siday wax u dhegaystaan waa yaabi. Cankana sidaaba jaad uga wala dhiganoo waa tari doon jiray. Hay, rag badan baa iminka la daba socdaa. Bedilaad baa soo socota, bedilaaddaa nooga sheekeeya oo askarteena cirka alla geliyo. Haddadeed waxaan ku jirnaa région khatar oo tari doon jiray iyo Amerikaan iyo dadkan iskuma hadleyn karayn. Askarteenna teknolojiyagii ugu khatarsaneed haddadeed budgetgooga loo badiyo, mishaarada loo badiyo, oo arméega diyaaradaha ugu khatarsan F-16 iyo waxyaabaha noo soo iibiya. Ay Kongogaana tegaysiin iyo balaayadana tegaysiin, joojiyo, dalka ilaaliya. Etoobiya iyo Eritrea iminka isku kacday iyo Tigreega, adiga arka régionku isku kala jawaabaya. Hay, askar aan dhowdhoofisiin ay dadka joojiya. Generaal Zakariyo, hay, ciidamada cirka badiya hadadeed, teknolojiyaga cirka, daroono badan soo iibsada. Hay, oo suteeraya dhulka hoostiisa walfaqda oo askar khatara sameeyo. Ay sikreeye yeesha. Waa lagu maqan yahay dalkan. Meeshan waa nala baabin intaan dhowdhowna, waa inaan sii diyaarin oo is jeclaana. Haye, oo shicibka ka wala dhigtiin nationaliste, inaad mutaxashishiin ka wala dhigtiin maayo, waswaasiin iyo basaasiin ka dhigtiin. Iisoo qaadiya, muxuu yiriyo, muxuu yiriyo. Ragga wala commandooya wala diyaariya, ciyaala wala jeena, jaadka ka ilaaliya. 10-ka sannadood iyo 20-ka sannadood iyo 30-ka sannadood iyo 50-ka sannadood soo socda ininku waa dhidhimanaysiin. Rag nationaliste oo wadaniya diyaariya, hay, oo nin bedeli doona. Hay, kursigiina cid niga qaadanaysa ma jirta. Ismaaciil Cumar Geelle, isku kala jawaabka soo socda waa og tahay. Hay, adduunka in badan baa joogtaa. Marka you can imagine problematigadu way soo socdaan, way badan doonaan, waa nalboobi doonaa. Dalkan u diyaariya, arméega unbaa kaga bixi karaynaa. Armée culus oo foora oo dangerous oo cirka iyo dhulka iyo badda khatara ku nahay, materiaalada ugu khatarsan. Haye, baatooyadii diyaaraduhu soo fariisanayeen, porte-avionsyo noo sameeya yaryar. Haye, oo baddayna ilaaliya. Haye, Hutuu yeeray inay naga baqaan maan oo baadaan siino oo waxooga u sii dayna maan. Magaaladay waddankay dafiyiin oo maanta caawa wax wala basaasayaan, telefoonno tali doon jiray wala haystaan ee hoostaa wax ka wala dirdirayaan. Haye, dadkiinaa ku maqnaanina, meelaha kale ku maqnaada hadidee. Haye, maxaa naga ilaalinaysiin annaka dadkayga Yurub jooga? Stresso, qabow, cillaana wala dishay. Waa kuwa cillada ku wala dhidhimanaya, dépressif lagu wala dhidhimanaya. Cudur dépressifka hadduu helo, 150 cudur buu keenaya, wadna xanuun buu keenaya, balaayuu keenaya. Dadka niga soo wala baxsaday kiniinay jabadaha ku wala sitaan badankooga. Hay, ciil iyo balaayo ayay ku saxdaan habeenkii. Maxaa uga baqaysiin de ninku nagu samaynayna? Lacagna maba haystaanba. Hay, orod Beljika tag, kafeega ii qaad bay ku wala oranayaan, waa wala soomeerin. Lacagta caydhaa la siiya 900 masaakiinta. Annagaa hoolan dhaamno, taajiriin oo aqalo aqalada degayna kuwana ka baqaysiin. Xasan Guuleed baa yidhi siyaasaddu waa inaad lacag haysataa. Ismaaciil Cumar Geelle, adigu maanta lacag badan baa haysataa, yaa ka baqitay? Waa wala iibsatay dadkii oo dhan xitaa. Markaa dalka dhis, ragganaa ka biqin. Hay, oo cirka dhis oo wadaninimo ka shaqee. Haye, oo isku kala jawaabka naga joojiya. Hay, armégeena cirka geeya. Haye, oo laga cabsoodo, armée laga cabsoodo ha noqdaan. Haye, cirkeena muxuu cidla u yahay? Ma armée Faranseega ku barbaranaya cirka? Annagu aan ku barbarano cirkeena. F-16 iyo soo iibsada. Dhulkeenu, cirkeenu wuu bannaan yahay. 23 000 kilomètres dhulka Canfarta dhulka. Hay, one of the best noqon lahaydeen arméega East Africa. Hay, sidaaba Eritrea capitaalkooga u geli lahaydeen, sida Bakistaniga. One of the best weyan diyaaradaha, pilotada ugu khatarsan adduunka waa Bakistaniga. Cirka hawada saa ugu sasixiyeen. Hindiday ka baqayeen, isku diyaarinayeen, waa kuwa bombe atomique samaystay. Maanta waa laga baqa, waa armeyada ugu khatarsan, service secret ugu khatarsan ayay leeyihin Bakistanigu. Masaakiin bay u wareegeyiin.
Maraykankay wala joogaan, xataa sakharayn bay iska dhigaan, masaakiin bay iska dhigaan, but for life bay saxeexaan the secretka. Maahin annaga waxii ki yaree xunay madowaaye shaydaankii mahadsan ee dowladdeenu ka dhigtay dadka caaya kacay ee ummadda cadibay maaha. Waa ka videoyo isasoo isagoo isa soo wejigiisa xidhay soo dhigdhigay. Marka askarta kiciya oo baatooyo khatara sous-marin noo soo iibiye. Sous-marin maan leeni, maan leenahay waddankeena? Boor baan leenahay, boorar baan leenahay. Hay, maxaa waxa u keeni laadihiin waxa? Hay, waddankaa yare yar inaan afarta waddana niga waaweyn waa wala problematic mira, way wala dagaal badan yihiin, dagaalo badan bay soo mareen. Marka waxaa quraata iskaga celinaysa waa cirka, waa cirkii badda. Hay, sous-marin hoosta gal Eritrea, Eritrea hoosteeda gal, capitaalkaaba joogtaaba, raakeeda khatara sameyso oo 2000 kilomètres, 3000 kilomètres. Markaa aragtid iminka North Korea ma lala hadla, waa laga wala cabsoodaa. Raakeeday kicisaa ilaa mise kilometera. Amerikaanka ma hadli karayo, South Korea ma hadli karayso, Jabaan ma hadli karayso. Badda Jabaan bay ku tuurtaa, ku teesteysaa hadday doonayso. C'est pas du jeu. Shiinaha cabsoona weliba baalo madaxu intee laa leegahay bay tuurtaa. Bombe atomiquegii la sameeyey weligood ma samayn karayaan Amerikaan. Kuwan ciil iyo balaayo wakti dheer bay ka qaadato. Waa bahal mille fois plus fort, dhulku baabiinaya bahalkan haddii lagu tuuro. Amsterdam ilaa Holland meel kastaasaa u baaba'aysa xabad yaro caata. Waa ka imika lagaga baqayo. Même ashki bombia bobiya uga gariiraay bobiya iminka wuxuu iska sitaa kuushkii